Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka sportska ugu dambeeyey kuwa la hadalaan isla fiiri doonaa iyo kulan ciyaareedka iminka soo idlaaday. Chelsea iyo Manchester City ayaan fiiri doonaa. Ciyaartaasi Chelsea oo xaaladda ee kasii wareereyso oo meesha u socota xataa aan la ogeyn ayaan si guud u fiiri doonaa. Fadlan dadka cusub janaa subscribe saaro, kuma gambaleegsi oo noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladeena halkaan soo gelino. Mahadsanidin. Haddii aan fiirino ciyaarta iminka soo idlaatay, horta wax laga sheekeeya meesha ma jiro. Chelsea waa laiska ogaya xaaladeed inay iska xun tahay. Manchester City uma naxariisan Chelsea, xaaladda ayayba kusii xumayso, 4 gool iyo waxba ayayna ciyaartaasi geysay. Chelsea oo wareersan ayay gagada Etihad Airways iskaga tagtay. Riyad Mahrez 23 daqiiqo kubad free kick ah ayuu shabaqa dhex dhigay. 29 daqiiqo cup winner, ninka World Cup ku guuleystay Alvarez ayaa kubad penalty ah dhaliyay. Phil Foden 38 daqiiq. Qaybtii hore Chelsea waa lagu kala baxay, qaybtii dambe way iska ciyaarayeen moogiya Chelsea miirkooda ama niyadooda ma aysan joogin. 84 daqiiqo Riyad Mahrez ayaana ciyaarta soo gabagabeeyo, kaasoo ku daafuray. Ugu dambeyn Chelsea waa laga adkaaday. Waxaa la yidhi Chelsea guryiin iska aada, sanadkan meel aad u socotaan male. League Cup Manchester City ayaa ka reebtay, FA Cup Manchester City ayaa ka reebtay, Premier League Manchester City ayaa kusii xumeysay. Hadda intay u socdaan marka Chelsea? Saddexda tartanba meel ay u socdaan kooxda kubadda cagta Chelsea lama hayo. Waxaa laga yaabaa zone-ka Serie B-da oo 10 dhibcood ay u jirto inay sanadkaas si toos ay u aadi doonto. Todd Boehly intii uu dhahayo waxaa la dhisayaa, waxaa laga yaabaa Chelsea oo sanadka dambe oo Serie B-da iska aado. Kolley waqtiga ayaan u deyn doonaa. Haddii aan fiirin rikoorada laga soo diiwaangeliyay, Riyad Mahrez ayaa haatan si toos u lug leh 200 oo gool intuu Premier League ninkani uu kasoo muuqday. 179 kulan Leicester ayuu u ciyaaray, 48 gool ayuu dhaliyay, 36 caabin ayuuna u sameeyey. 211 kulan Manchester City ayuu kasoo muuqday, 71 gool ayuu dhaliyay, 45 caabin ayuuna sameeyey ninka lagu magacaabo Riyad Mahrez. Phil Foden waa ciyaaryahanka keliya ee gool dhaliya shantii sano ugu dambeysay FA Cupka. Ninkani FA Cupka si fiican ayuuna u yaqaanaa. Keliya James Ward-Prowse oo 13 free kick dhaliyey iyo James Maddison oo 7 free kick dhaliyey keliya ayaa ka badan Riyad Mahrez inta uu ku sugan yahay Premier League. Ninkani wuxuuna tan iyo bilowgii xil ciyaareedkii 2019 2020 kadib labadaas nin bes ayaana ka badan. Isigana wuxuu leeyahay lix free kick ayuuna dhaliyey. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa saddex gool lagu marsiiyey qaybtii nasashada ciyaarta. Waa markii labaad Graham Potter ee ku dhaceysa. Hore kooxdiisa Brighton ayaa sidaas u geysatay, caawana taas oo kale ayaa ku dhacday. Laakiin ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel intuu Chelsea ku sugnaa oo 100 kulan oo hogaaminaya, weligiis xitaa kuma aysan dhicin ayaa leeyahay in qaybtii hore ciyaarta saddex gool lagu marsiya. Marka ninkani rikoorada Chelsea ayuuna ku dheelay ayaa leeyahay, nidaam xumo ayayna Chelsea ku noqonaysaa. Julian Alvarez ayaa si toos u lug leh 11 gool 10kii kulan ee ugu dambeeyey dhammaan Manchester City uu kusoo bilowday iyo xulkiisa Argentina, 9 gool, 2 caawin. Riyad Mahrez waa ciyaaryaankii ugu horreeyey ee saddex kulan oo kala duwan gool ka dhaliya kooxda kubadda cagta Chelsea hal xil ciyaareed tartamada oo dhan. Ninka hore waxaa sidaan u sameeyey Javier Chicharito Hernandez, Manchester United ayuuna ciyaaray 2012, 2013. Chelsea 12kii kulan ugu dambeeyey laba gool keliya ayay gaartay, saddex barbaro, toddoba guul daro dhammaan tartamada. Chelsea marka sanadkani xaaladda ayaa ku xune, waa waqtiga ayaan u day doonaa iyo beri waxyaabaha ay kasoo bixi doonaan Chelsea, in Graham Potter oo shaqadii sii wada doono iyo in laga ciiri doono, kolley waqtiga ayaan u dayn doonaa. Haddii aan fiirino, waxaa la sameeyey isku aadka FA Cupka, kaasoo kooxo fara badan la isku aadiyey. Haddii keliya aan ka egno kooxaha waaweyn, Preston kooxda kubadda cagta Tottenham ayayna ku aaday, Manchester United Reading ayaana lagu aadiyey. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo kooxda kubadda cagta Manchester City Chelsea ayay kasoo baxday, waxaana lagu aadiyey kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo Oxford. Kii soo baxa ayay ku aadeysaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Koley Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Wolverhampton Wanderers kulan isku celis ayay labadaasi kooxood ee ciyaari doonaan. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool labadoodkii soo baxa Brighton ayaa sugaysa. Marka kooxaha waaweyn keliya ayaan eegeynin, dhammaan isku aadka sidaasi ayaa loo sameeyey. Haddii aan firo wararka kooban suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa u dhaqaaqaysa 36 jirka kooxda kubadda cagta Inter Milan u ciyaara Edin Dzeko in ay la Soo wareegaan ayay doonayaan. Man United weeryahan ayay suuqa ka baadigoobaysaa. Weli bedelka CR7 weli maysan helin kooxda kubadda cagta Manchester United. Haddana isha waxay ku haysaa inay lasoo siixato 36 jirka kooxda kubadda cagta Inter Milan u ciyaara Edin Dzeko oo u dhashay dalkaasi Bosnia, xilli kooxda kubadda cagta Real Madrid iyada naftirkeeda ay baadigoob ugu jirto xidigani in ay iyadana la soo wareegtay, xilli kooxda kubadda cagta Inter Milan ay doonayso in heshiis cusub xidigan ay ka saxiixato, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa lagu soo waramaya inay xiiseynayso xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, Benjamin Pavard, kaasoo u dhashay dalkaasi Faransiiska, xilli kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ay doonaysa inay contract ka saxiixato, laakiin xidigan qadaraaskiisa wuxuu ku egyahay sanada 2024. Barcelona ayaana lagu soo waramaya inay raadinayso xidigani siday ula soo saxiixan lahayd, maadaama xidigani qiimo jaban lagu heli doono xagaaga soo aadan, sida wararka ay leeyihiin. Ciyaaryaankii hore kooxda kubadda cagta Chelsea Tammy Abraham ayaa weli ku raad joogta kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waxayna doonaysaa bisha January in ay soo qaataan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. 25 jirkani ayaa Chelsea sanad ka hor kaga dhaqaaqay, asigoo lacag record ama 40 milyan kaga dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Roma kuna biiray. Ninkan xagaagii hore wuu u fiicnaa, laakiin xagaagan kooxda kubadda cagta Roma xaalad xun ayuu kaga jiraa, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Arsenal naftirkiisa ama xidigan ay aad u baadigoobayso. Gabriel Jesus ayaa dhaawac muddo dheer kaga maqan. Arsenal waxay doonaysaa in Premier League ninkani ay kusii xoojiso. Weeryahankan ayay doonaysaa in bisha January ay la soo wareegaan, xilli Manchester United ay baadigoob ugu jirto, sida La Republic ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa dhammaystiraysa ayaa laleeyahay heshiiska xidiga Maxi Brone maalmaha soo socdo, iyadoo dhammaan dhinacyada ay ka wada heshiiyeen sida loo micnaha dukumentiyada dhammaan waa la dhameeyey ayaa leeyahay. Saacadaha soo socda ama waqtiyada soo socda xidigani Manchester City ayuuna kusoo food leeyahay. City xidigani qad dhex ayuuna ciyaara, waa 20 jir, wuxuuna u ama u dhashay dalkaasi Argentine. Marka waxaa la sheegayaa dhawaan in la dhammaystiri doono, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Marcus Thuram ayaa lagu soo waramaya inuu go'aansaday inuusan u cusboonaysiin doonin kooxda kubadda cagta Borussia Mönchengladbach heshiis cusub. Ninkani 6 bilood keliya ayaa kaga harsan heshiiskiisa, waxaana lala xiriirinaya xiise ama xiise u qabo Chelsea, Manchester United, Inter Milan, Bayern Munich, Paris Saint-Germain, dhammaantood ayaa lala xiriirinaya. Marka ninkani si free inuu ugu tago ayuuna doonayaa xagaaga soo aadan, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa weli isha ku hayso inay soo qaadato xidiga Wolves u ciyaara Ruben Neves. Waxay doonaysaa Barcelona bedelka Sergio Busquets inay xidigani ka dhigtaan, xilli Xavi oo doonaya Busquets in uu sii haysto, halka Busquets oo doonaya xagaaga markuu dhammaado inuu Barcelona iskaga tago, MLS iska aado. Inter Miami ayaana lala xiriirinaya, laakiin Barcelona waxay u weecanaysaa inay la soo wareegto xidiga Ruben Neves oo in badan lala xiriirinayo kooxaha Premier League, laakiin Barcelona waxay doonaysaa inay ka dulqaato kooxaha Premier League in ay la soo wareegaan ayayna doonayaan, sida shabakada Sport ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Manchester United weeryahanka bartilmaameedku ah Besiktas u ciyaaro Wout Weghorst ninka lagu magacaabo ayaa u cadeeyay Manchester United ninkan inuu jeclaan lahaa inuu kusoo biiro. "Waan jeclahay inaan ku biiro Manchester United," ayuu leeyahay. "Sidoo kale waan ogahay Erik ten Hag inuu i jeclaan lahaa inuu ila soo wareego 100% isaga. Aad ayaan u jeclahay u dhaqaaqista kooxda kubadda cagta United, laakiin weli wax wadahadal ah ma jirin, wax wadahadal ah la sameeyay labada dhinac ma jirto." Marka Manchester United ayaa hadda laga rabaa inay Besiktas iyo Burnley ay la hadlaan sidii xidigani ee Manchester United ay usoo qaadan lahayaan bisha Janaayo, maadaama Burnley iska leeda milkiyadiisa, Besiktasna amaah ayuun u ciyaaraa, xilli ninkani oo u ekaa inuu macsalaameynayay habeenkii xalay kooxda Besiktas, sida wararka ay leeyihiin. Kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo Newcastle ayaa isku diyaarinaya inay la soo wareegaan xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona Alejandro Balde, iyagoo la xiriirinayo ama la xiriirayo wakiilka xidigani, waxayna doonayaan in ay la soo wareegaan, xilli kooxda kubadda cagta ee Barcelona aysan awoodin xidigani in ay diiwaan gelisato. Macnaha xidigani Barcelona heshiis ayayna u ballan qaaday inay ka cusboonaysiiso ama heshiis u kordhiso, laakiin Barcelona ma awoodo ayaa leeyahay xidigan in ay diiwaan geliso sida ciyaaryahan kooxdoodii koowaad oo kale. Ninkani dhalinyarta kooxda Barcelona ayaa u ciyaara, markii loo baahdo ayaana waaweynka lagu soo daraa, laakiin si toos kooxda weyn Barcelona xidigan micnaha qayb ma kaga noqon karo, maadaama Barcelona lagu leeyahay ama xanibaad dhaqaale ee saaran tahay. Marka Barcelona xidigan way eewaan karaan, labadani kooxood Premier League ayaana doonaya in ay la wareegaan, sida wararka ay leeyihiin. CR7 gurigiisa cusub ee Sacuudi ayaa la soo bandhigay. Ninkani 250,000 oo kire ayuu ku degnaa doona ayaa leeyahay. Waa Hotel Four Season, waa Riyaad ayuuna ka yaalaa, magaalada Riyaad. Ninkani waa guri aad u qurux badan oo dabaq ayuuna degay ayaa laleeyahay, inkastoo CR7 175 milyan oo.
Soo dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Al Nasri, laakiin waxaa la sheegayaa ninkani 250,000 bishii inuu dhiibi doono. Guri aad u qurux badan ayuuna degay CR7. Maalmihii ugu dambeeyey hoteelo ayuu seexanayay, laakiin ugu dambeyn hadda guri ayuu helay ayaa leesyada wararka ay leeyihiin. Macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag ayaa wax laga weydiiyey ama wax weydiiyeen jamaahiiriinta, isagoo ninkani wadada maraya ayay kooxda kubadda cagta Manchester United taageerayaashooda arkeen ninkani, saxiix ayay ka qaateen. Waxay weydiiyeen: "War idig haddii aad Manchester tihiin niyow, lacag ma hesheen? Micnaha lacag fara badan ma hesheen si aad ciyaartoy ula soo wareegteen?" Markaasoo ninkan lagu magacaabo Erik ten Hag si kaftana u yiri: "Waxaan la soo wareegi doonaa Jude Bellingham iyo Kylian Mbappe." Sidaas hadalkaasi waa hadal kaftan ah, iyadoo Red Devils aysan awood u lahayn ayaa leeyahay inay heshiis waaweyn ay sameys. Keliya waa inay amaah bisha Janaayo ciyaartooy ay kula soo wareegaan, maadaama Glazer family ay suuqa dhigeen kooxda kubadda cagta Manchester United. Laakiin taageerada niyadda ayuu u qaboojiyo, Kylian Mbappe iyo Jude Bellingham ayaa la soo wareegaya ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo Erik ten Hag, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn haddii aan fiirino macalinka kooxda kubadda cagta Chelsea Graham Potter ayaa ku bilowday bilow xumaa, bilowgii ugu xumaa ee kooxda kubadda cagta Chelsea muddo 30 sano ayaa la leeyahay ee kasoo wareegtay, kadib markii guuldarooyin si xigta kooxda kubadda cagta Chelsea ay soo gaartay. Macalinkani ayaa lagu bedelay Thomas Tuchel. Kadib waxaa lis lahaa Chelsea meel wanaagsan ayuu geenaya, laakiin wuxuuba ka liitaa dhowr macalin ee Chelsea soo mareen ayuuba ka liitaa ayaa laleeyahay. Markii loo eego 11-kii kulan Chelsea macalimiinta, markii loo eego Premier League ama kulamadooda ugu horeeya, 11-ka kulan ugu horeeya, ninkani intuu guuleystay iyo intuu guuldaraystay markii loo eegay, ninkani wuxuu kaga jiraa ilaa ay kaalma ugu hooseeya kooxda kubadda cagta Chelsea. Waa marka macalinka ugu xumaa. Haddii aan si guud u eegno, Guus Hiddink ayaa ugu roonaa. 11-kiisi kulan sagaal ayuu guuleystay, hal draw, hal loss, 28 dhibcood ayuuna keesay. Carlo Ancelotti markii la eego asigana sagaal guul, wax laba loss keliya ayaa ku dhacday, 27 dhibcood ayuu keensaday. Maurizio Sarri, Felipe Scolari, Jose Mourinho, Antonio Conte, Frank Lampard ayaa xitaa karoon. Macalimiin fara badan ayaa karoon. Markii aan eegna Graham Potter, 11-kiisii kulan ee Chelsea hogaamiyey afar guul, saddex barbaro, afar guul daro, 15 dhibcood keliya ayuu Chelsea siiyey. Marka macalinkani haad maba haaye, waan arki doonaa kolley haddii Chelsea ee sii heesa doonta iyo haddii kaleeto. Ninkan xaaladda ayaana kusii xumaanaysa, caawana guuldaro ayaa ku dhacda. Waan arki doonaa wixii kusoo kora barnaamijyadii dambe ayaad ku maqli doontaan. Intaan ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.